Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Ramadaan mubaarak. Gabdhaha walaalahayga iga sugaayeen dharka dhiseynada obol waa ogtihiin, anaa idin soo xayeysiin jiray. Ani markaas soo xirto aa idin tusi jiray, ma waa iswareeri jirin, laakiin hadda maalmahan saa safarkii u aaday, xadka waa dhaafay oo dharka ku xayeysiinaya, ma fahanteen? Balbalaarka adduunka noqday, laakiin alxamdulilah hadiiba Ilaahay caafimaadna siiyey, Ilaahay mahadda iska leh. Soo dhawaada. Waxaa rabaa dharka inaa idin tuso intaa kalarka la hayo. Maxaa la lahaa boombalahana keensanay ku xayeysiisanin, anii saaxiibteeda waxba isma dhaano, ma fahanteen? Marka Ilaahay noo barakeeyo, caata caafimaad leh insha Allah. Marka waa kana asxaabteeda, cabaayadaha madowga idinka bilaabaa. Saaskan intay qaxwi ka tahay, sidaana u samaysan tahay, waa materialka originalka ee number one. Waa kaas, waa fahmi kartaa taabashadiisa kusaysa hadaa reer cabaayad tahay. Gabdhaha walaalahay i taageero, waa ku mahadsantihiin sidaa ii support gareyseen, anoo si fiican usoo xayeysiinina ay tusiseen walaatinimadiina iyo garab istaagiina, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo, awaala idinkaga hayaa, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabteeda, cabaayado qurux badan oo handmade ee gacmaha lagu sameeyey. Flowerkaasi inta ka leedahay, ubaxaas yar, gadaal plain ay ka tahay, maradeedana waa kaas, yacni waxa waaye sharaxaad waaye. Soo dhawaada asxaabteeda, waa idin jeclahay walaalahaygatiin. Anigana waxaa ku maqnay see horumar ku sameysaa, see ilmahaaga mustaqbal uga dhistaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha ii fududeeyo noloshana, Ilaahay ha ila garab galo. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya inaa maanta ii qaraabo kiishiin, walaashiina ahay. Businesska waa ogtiin, mar walba waxaa jeclaa horumar inaa sameeyo, mar walba inaa dadaalaa jeclahay. Idinkana waxaa rajeynaya inaa garab igu sii doontiin. Cabaayado qurux badan, quality leh, maadaama aniga dukaan haysanin, insha Allah wayna iska imaan doontaa maalin un anagoo dukaan furanay. Ilaahina hanoo barakeeyo, hanoo bulaaliyo, ma fahanteen? Marka waa kaas hadda cabaayadahaas quruxda badan, gacmaha saasay uga sharaxantaa. Xabadana horta ka hadal maba kartabo, say u qurux badantahay waa ujeediin. Hoos ilaa dhabarka intaas laga yahay, laakiin kor caadi plain waa, mujeediin, ilaa hoos lugahay saas uga sharaxantahay iyo gacmaha hore iyo gadaalna xabadka plain ay ka tahay. Marka soo dhawaada asxaabteeda, lambarka meesha idin soo saaran WhatsAppka iga soo wici kartiin. Maxaa la sawira haddaa u baahantihiin diyaar waaba ujeediin hadda, indhiina macalin ah ha idin ah quruxdiisa iyo maanta video waxaa ugu talagalay bis cabaayada inaa idinka qanciyo inta nooc taalo, sida designkeeda tahay, si hadhow ku kala ku wareegin. Haddaa ciidan xataa dhar kale kuu qorsheysan yahay, igu dhiirigeli, iga gata, saa anigana dhiirigelin ugu helo oo safaro badan aa dalbado, ma fahantiin? Marka cabaayad mar walba oo baahan tahay waa xiranaysaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, qiimaheeda waxaa waaye ma badno. Ani maadaama dukaan qabin, waxaa jeclahay inaa idinka siiyo qiimaha ugu raqiisan. Ani faa'iido badan ma raadiyo. Markii kuwa dharka keeno waxaa raadiyaa customer raadiyaa. Mar haddaa customer heshid, lacag waa la helaa, waa la weynaa, laakiin customer lama helo, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa customer inay ii noqotiin oo idin soo dhaweeyo. Cabaayadaha qiimahooda waa 4500, 4500 shilin Kenya waaye. Cabaayad oo original ah oo 4500 la gado maba jiraba, because ani waxaa saas u sameynaya waxay tahay inaa idin soo dhaweeyaa jeclahay wax walba oo si aa custom fiican igu noqotiin oo waxaa keena la socotiin qiimaha oo idin raaligeliya. Maadaama aad gurigeyga le ku gadayo, online ay tahay, ma raadiyo maxaa la lacag ma raadiyo, idinka idin rabaa. Saa YouTube-ka idinku kasbaday oo igu dhiirigelisiin, igu daawatiin, haddana rabaa businesska inay igu dhiirigelisiin, ma fahanteen? Marka Ilaahay kheyr ha idin siiyo, waa mahadsantihiin. Haddii aad rabtid xataa oo maanta ilmo oo gabdhaha oo hadda soo baxaan oo agoomanka iyo magaciis oo joogaan Mombaasa, meel waxaa jirto ilmaha lagu xanaaneeyo, madrase ee oo xanaanad ee umaleynaa magaciisa makasa ayaa ku dambaabin, meel oo ilmaha lagu haayo gabdhaha hadda soo qaangaarayan oo kaleeto. Haddii adiga oo joogtid meel fog ama cargo iyo wax aad diideysid.
Waa kuu sadaqeynaa, meeshaasa kuu geynaa. Trip-ka hore saasay gabdhaha sameynayeen markaa dharka hayay ciidi, markaa xaraashaya. Qofkii xasuustaa xasuusto. Haddii aa u baahan tahay xataa saas waa kuu sameynaa, because inay ciidaan way iska jecel yihiin. Haddaa ka farxinaysiin waa kaas, haddii naftaada u gadanaysidna diyaar. Soo dhawow, intaan colour aa ka keenay, bilaaw kheyr qabto insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Colour qurux badan oo simple ah ka keenay. Kana hadda oo kaleeto meel walba ku aadi kartaa haddaa colour jeceshahay. Simple waaye, wax sharaxaad badan ma laha. Kana sidoo kaleeto colorkeeda labaad waa, gacmaheeda sidaasay ka tahay. War soo dhawaada idin dhahay gabdhahayga, dhiirigelinta, support gareynta, maasha Allah. Intaa hadda soo geliyeyba gabdho badana i support gareeyeen, Ilaah kheyr ha siiyo. Xataa waxay dhaheen adinaa ku dhiirigelina rabnaa, maadaama anaga hadda oo dharka ciida cibaayad waxa u qaadanaya dhaheen, waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaasa walaal lagaa dhahaa, ma fahanteen? Marka qalbiga idinka ogsoonahay. Bashmiinana waa kanay iyadoo original eh, kaaliska arag qurux. Marka walaashay tuunisna waa kana, iyada i saacideynayso. Soo dhawaada, colour qurux badan, design qurux badan waa kaasaa ku dhahay. Saasay u dheertahay, gabsaartiisa kuu asturaya. Soo dhawaada guys, qurux colour walba u baahan tahay. Gacmaha saasay ka tahay, marada say u jilcan tahay, qaboob hadaa Mombasa joogtid, qoraxda iyo kaala aragaa ku dhahe. Marka soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaa ku dhahay wax dhaaxa dharka xayeysiiyey sanado ka hor, hadda boombalaa keensada oo ka xayeysiisan anaga le adduunka karayne. Marka kaali gabdhaha nasiibka u yeesha oo calaf uu Ilaahay ugu daro oo xiro doonaan oo dhexyaree dhuubo ah, iska soo xaadiri meeshaan, ma fahanteen? Marka jeeskaaga dhexda saas ugu xiranaysaa, saasay kusoo bixiyo quruxdaas majeedado. Marba dhinacaa loo wareejinayaa saa u aragtid. Na tusi dambe dhan marabi, saasay u dheer tahay. Size-ka rabtid 54, 56, 58 ilaa 60 waa ka heleysaa cabaayad walbo. Sawiraa kasoo qaadanaysaa WhatsAppka, lambarka inta idin soo saaro WhatsAppkiisa kusoo dirsanay dhac. Haddii delivery u baahan tahay, Nairobi joogtid, waa kusoo dhiibaa. Meel alla meesha joogtid waa heleysaa. Tanna greygeeda waaye, kuli ma kala dhacaan quruxdooda oo ujeedaa. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, inaa igu dhiirigeli doontiin. Cabaayad mar walba la xirtaa, mogtiin. Ciidan wax kale kuu qorsheysan iska gado iyo dhiirigeli, meel iska dhigo, maalin kaleeta iska xiranay, ama casho ku aaday, ama maxaa la dhahaa magaalada, ama wax dan un kusoo qabsanaysaa. Marka materialkeeda waa kaas, original ku dhahay, waa fahmi kartaa. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay. Waa u xiisa inaan cod idin saaro, because hadda codkii saaritaankii rootiin waxyaalo badan dadaa commentigooda akhri jiray, ku nafisi jiray wanaagiina, ma fahmin, waa jeclaa jiray. Marka waa mahadsantihiin 1001 jeer. Kanna waa kaasaa ku dhahay, kulligooda ma kala dhacaan. Kii dooqaaga ah waxaa sameyneysaa, sawiraa kasoo qaadanay, WhatsAppka kusoo direysaa. Qiimahana waa 4500, qiimo idin raaligeliyo. Ciidda wax yareysaa ka dhiman in alaab kaleeto dalbado oo i dhiirigelisin insha Allah. Videogan videoga xigo anoo alaab kala dalbanayo faraxsana rajeynaya insha Allah inaa aan soo duubi doono. Marka waa kaas, kanna aada u qurux badan yahay, maroonkan guduud adi maroon ahaa, kanna aada u qurux badan yahay. Marka soo dhawaada guys, qalbi furan kusoo dhawaada, gacmo furan. Waa kaase, waa ujeedin idinka meeshaan idin fadhinaa, dhiirigelintiina, garab istaagiina, ma fahanteen? Anaga dhar qurux badan waa idin keenay, waa idin xayeysiinay, dadkii gada lahaa idinka waaye. Soo dhawaa, Ilaahay ha idin siiyo waxaa ku gadatay. Inta haysato Ilaahay ha u barakeeyo, igu dhiirigelinaysa. Intaa haysaninne Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Walaashay, waa ogaa hadaa haysid inaa i dhiirigelinaysid, ma fahmin? Oo Ilaahay khayr idin soo dhiibo. Kanna waa kana xabadan ka sheekeeyo quruxdeeda, anaaba ka helay, laakiin niyadda le ka jeclaana iima xirmayso. Marka waa kaas guys, aada idin jeclahay walaalahayga sharafta badan, qiimaha badan.
Soo dhadhawaada idin leeyahay, nolosha idinma xumeyso. Ramadaankan 10-ka dambe waaye, insha Allah kuwii ka faa'iideysta Ilaahay hanaga dhigo, kuwii la aqbalo salaadoodii soonkoodna Ilaahay hanaga dhigo. Bye.